Kulanti waxaan dabashana qiimaha leh. Qeybtan wararka inta badan maanta waxaan kusoo qaadan doonaa dhacdooyinka caalamka, khudbadda madaxweynaha dalka Mareykanka ee uu ujeediyey qaranka dalka Mareykanka ee loo yaqaano the State of Union Address, ama waxaa khudbadan la yidhahdo khudbadda qaranka oo madaxweynaha Mareykanku kula hadlo. Inta badan khudbadda madaxweyne Donald Trump waxaa hadheeyey caatifad dhinaca abaabulka ama kasoo qaybgalayaasha ah. Kala qaybsanaan aada u xoogan way ka muuqatay golaha markuu yimidba. Isla markaana madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa aada u rajeynayay in xaqiiqatan uu dadka Mareykanka uu siiyo, baa loo rajeynaya dadka Mareykanka uu siiyo warar waaweyn iyo xogo, laakiin madaxweynaha dalka Mareykanka oo hadalkiisa uusan qornayn, isla markaana khudbadiisu ay ahayd mid golo kafuul ah oo inta badan isku dhex daadsan, ayuu marba dhinac u tuurayey. Wuxuuna inta badan uu ku dheeraanayay arrimaha qoysaska, arrimaha nolosha, dhaqaalaha wadanka Mareykanka. Wuxuuna ku bilaabay in dhaqaalaha dalka Mareykanka uu marayo meeshii ugu qanisaneed, ugu wanaagsaneed, uguna sarreysay, uguna muhiimsaneed. Wuxuu ka hadlay arrimaha hadday tahay sicir bararka, arrimaha xuduudaha, arrimaha dabcan dhaqaalaha iyo kobcinta, arrimaha shaqa abuurka oo runtii isku soo noqnoqonayay. Arrinta ugu weyn ee isagoo hadeerta waxqabadkiisana la oran karo waxbuu ka qabtay, sidoo kalena uu aada ugu tooqay, waa arrinta dadka soo galootiga ahaa. Wuxuuna sheegay 9kii bilood ugu dambeeyey dadkii dalka Mareykanka sharci darrada ku imaanayay quusteen oo aysan imaanin ama ay hoos u dhaceen ama uusan jirin hal qof oo Mareykanka soo aaday 9kii bilood ugu dambeeyey. Xuduuduhuna waa inay furnaa jireen ayuu sheegay. Wuxuuna ku eedeeyey dowladdii hore ee Joe Biden inay xuduudaha furtay oo xuduudaha ballaqday. Wuxuuna ku tilmaamay inay ahayd mid xuduudaha dalka Mareykanka ballaqday, isagoo sheegay inaysan Mareykan ahaan aysan diidanayn dadku inay yimaadaan, laakiin ay doonayaan dad waxtar leh oo dalka Mareykanka in la hagaajiyo wax ka tari doona. Wuxuu ka hadlay arrimaha sicir bararka oo uu ku tooqay inay dhacday. Wuxuu ugu yeedhay marka sicir bararka ugu xumaana uu dhaxlay, kii ugu wanaagsanaana uu sameeyey. Arrintaas oo aada iyo aada loogula yaabay ama lagu tilmaamay inaysan arrinta sicir bararka uusan waxba ka qabanin, laakiin isagu aada buu ugu tooqay. Wuxuu kaloo ka hadlay inuu caruurta yaryar ee dalka Mareykanka ku dhalatay ilaa iyo 25 milyan oo caruura uu u sameeyey waxa ugu yeedhay markaasi goob lacag loogu ururiyo oo Trump markaasi uu leeyahay website-ka ah oo $1,000 la siinayo hal cunugo kasta. Trump waxyaalaha kale uu ka hadlay waxaa kamid ah dadka shaqaalaha ah iyo qorshayaasha dhinaca retirement-ga wax loo yaqaano, oo ah dadka marka howlgalka sameeya, dad cashuur celinta iyo waxyaalaha noocaas oo kale. Wuxuuna sheegay in cashuur celintu ay tahay tan ugu weyn ee uu dhimay, isagoo sheegay in dalka Mareykanka 5 bilood kadib 250 sanadood tirsanaya bisha Luulyo in uu ku taagan yahay tubtii uu ugu talagalay Mareykan ay qarannimadiisu bilaabatay. Waxaa ka fadhiisanayay xubnaha xisbiga Jamhuuriga oo aada iyo aada ugu muuqday inay marmar ka dambeysa ay u soo dhaweynayaan hadalkiisa, laakiinse xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ayaa qaarkoodna ka baxeen, kuwo kale shirar jaraa-id ayay hayeen. Trump ayaa xataa mar wuxuu la yaabay isagoo ka hadlayay arrimaha dadka soo loo yaqaano dadka retire-aya inay xubno kamid a xisbiga Dimuqraadiga ay kaceen oo ay cabiyeen ha qeyb kamid a. Kadibna wuxuu sheegay inuusan aamini karaynin in ay kaceen, laakiin wuxuu sheegay haddii Nancy Pelosi meesha joogi lahayd, afhayeenka hore aqalka baarlamaanka xisbiga Dimuqraadiga ahaa, inaysan kaceen. Trump ayaa sidoo kale waxa uu sheegay dalka Mareykanka maanta uu yahay wadan la xushmeynayo oo dunida oo dhan laga xushmeynayo, laakiinse berigii hore waxaa jiray wadan hoos loo eegayo, gaar ahaana intii xisbiga Dimuqraadigu ay gacanta ku hayeen soo hadalka u dhigay. Wuxuuna sheegay inuu isagu soo celiyay meeqaamkii Mareykanka ee dunida uu ku lahaa, miisaankii arrimaha dibadda, iyo sidoo kale in wadamadii xaqiri jiray Mareykanka hadeerto ay indhaha hoos u rogtaan. Trump ayaa markaa doodiisii uu sii waday iyo hadaladiisa markaasi iska hor iyo daba imaanayay oo dhinaca markay noqoto nidaamsanaanta hadalka, isku dubaridka, sababtoo ah maadaama hadalka uu ka bilowday dhinaca soo galootiga dhexda, haddana inuu kaga soo daray markuu ku dhowaad saacad ka badan uu hadlayay, ayaa wuxuu mar kale weerar afka ku qaaday Soomaalida. Wuxuuna ugu yeedhay Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota inay yihiin burcad badeed. Wuxuuna sheegay in burcad badeed Soomaaliyeed ay qabsadeen gobolka Minnesota, isagoo sheegay inay halkaasi ka sameeyeen xatooyo iyo sidoo kale inay ka faa'iideysteen waxa uu ugu yeedhay furitaanka xuduudaha, iyagoo xadgudub ku sameeyey ayuu yidhi dhinaca kaadharka caafimaadka ee dadka la siiyo iyo arrimo noocaas oo kale oo la xidhiidha. Trump wuxuuna ku adkaystay in ay jiri doonaan tallaabooyin laga qaado. Wuxuuna sheegay: "Ma ciyaarano annagu, tallaabaan ka qaadanaa, lama ciyaarano kuwan." Kadibna sidai caadada ahayd xisbiga Jamhuuriga ayaa qeyb badan oo kamid a u kacday oo arrintaa u sacabisay, iyadoo qeyb xisbiga Jamhuuriga lafteeda la arkayay iyagoo arrintaa ka yar goos qabsanaya, maadaama dad Maraykan ku dhaqan oo bulshada Maraykanka kamid a weerar lagu qaaday, magacoodana la dhabay, inay dadku ay u sacabiyaan, arrintaa u kacaan ayaa waxay noqotay fariin kale oo iyaduna aada iyo aad xadgudub u ah oo muujinaysa in xisbiga Jamhuuriga uu isku raacsan yahay aflagaadeynta Soomaalida iyo weerarada lagu hayo.
Isla markaana in madaxweynuhu xataa haddii uu koox ka mid a kooxaha dalka Mareykanka degan uu caayay ama uu aflagaadeeyey, kuna tilmaamay in burcadbadeed yihiin. Ilaa hadeerto lama sheegin hal qof oo burcadbadeed ka tirsanaa jiray oo ku sugan markaasi gobolka Minnesota. Malaha filimkii Soomaalida lagu caayayey, Soomaalida ka qayb qaadatay jilayaasha ahaa ayuu ula jeedaa. Beri hore markaan runtii aan filimkaasi dadkii ka qayb qaatay aan idhi khiyaano wadanimay sameeyeen ama inay aflagaado wadankoodii la aflagaadoonaya ka qayb qaataan aflaan lagu caayo, dad badan baa ila yaabi jiray oo odhan jiray, "Dad Soomaaliya oo guuleystay baad wax ka sheegaysaa." Waxaan ka hadlayaa 10 years back years, 10 sannadood ka hor markaan barnaamijkan kaga hadli jirnay. Haddana laakiinse Trump wuxuuba moodaa in uu moodayo in dhalinyaradii filimkaasi sida caadiga ugu jiray jilayaasha kamidka ah inay yihiin burcadbadeedii caadiga ahayd malaha ee Soomaalida laga sheegayey. Waana arrin la yaab leh inuu Soomaalida Minnesota uu ku tilmaamay burcadbadeed inay yihiin. Ayaa wuxuu haddaba uu madasha keenay gabadh yar oo uu sheegay in gaadhi truck-ga uu jirsiiyey nin sharci darro ah oo si sharci darraha ku qaatay, ayuu yihi, gobolka California laysanka baabuurta waaweyn lagu waday, commercialka loo yaqaano, oo la yidhaahdo Delilah, gabadha yar Delilah Coleman oo aabaheed uu waday, taasoo hadeerto baranaysa markaasi sida loo socdo kadib markii lugaheeda iyo dhibaatooyin waaweyn oo gaadhay ay dhalisay iyo hadalkii lumisay kadib dhibaatada shilka gaadhiga u geystay. Aabaheed ayaana kor u qaaday iyadoo oo gaadhiga gaari gacanka dadka lagu riixay, wheelchairka loo yaqaano, saaran. Wuxuuna ku dhawaaqay sidaa la ajligeed in uu meel mari doono oo Congresska uu ka rabo inay meel mariyaan sharciga uu ugu yeedhay inuu noqon doono sharciga loo yaqaano Delilah Law. Wuxuuna sheegay in qaar badan oo kamid a dadka baabuurta waaweyn jiidaya ee wada aysan luqadda Ingiriiska aqoonin, calaamadaha aysan kala garanaynin, signka wadooyinka yaala, meesha khatarta iyo meesha khatarta ahayn aysan kala garan karaynin, ay iska socdaan, laysanadana si sharci darraha ku qaateen. Sidaa daraadeedna waxa uu sheegay in la meel mari doono sharci gaara oo mamnuucaya in dadka aan sharciga haysan ay qaataan markaasi commercialka ama truck driverska waxaa loo yaqaano bahalkan laysanka ay gaariga ku wadaan, ruqsadan ay gaariga ku wadaan. Sidoo kalena la marki doono oo la mari doono, ayuu yidhi, tallaabooyin waaweyn oo ay ka mid ka tahay dhinaca Ingiriisiga inay ku baasaan ama testiga English test laga qaado, dhinaca writingka iyo readingka ama akhriska iyo qoraalka iyo arrimo la xiriira.
President Donald
Trump ayaa isaguna weerar dhinaca afka ku qaaday. Sidoo kalena xisbiga Dimuqraadiga wuxuu sheegay haddii dib loo doorto, dadka halkan fadhiya, buu yidhi, ee halkan iskuusaya waxa ay noqon doonaan kuwo dib u furi doona, ayuu yidhi, xafiiska xuduudaha, isagoo sheegay in uu yahay Donald Trump keligii qofka keliya ee markaasi ku gudban, ayuu yidhi, dalka in xuduudihiisa la sugo. Wuxuuna yidhi, "Dadkiina soo galootiga ee dambiilayaasha ahu ka baxa waddanka iyaga, idima rabne, na dhaafa," ayuu yidhi, sida ugu dhaqsaha badan. Trump ayaa mid kale waxa uu weydiistay dadkii daawanayay in ay istaagaan hadday raacsan yihiin isaga, ay ku raacsan yihiin siyaasadiisa dhinaca immigration. Trump arrinta ugu weyn uu xalay oo dhan marba ku celcelinayay, mar walbana uu dhinac kasta kaga imaanayay, khudbadii uu markii hore ka tegayna haddana uu kusoo noqonayay, waa arrinta soo galootiga. Waxaa kaloo la yaaba, Trump intii uu hadalka waday wuxuu kaloo si toosa ugu xanaaqay dadkii xisbiga Dimuqraadiga ahaa, wuxuuna ku tilmaamay dadkaasi inay yihiin dad waalan. Wuxuuna sheegay dadkaasi, wuxuu dadkan aad aragtaan waa dad waalan, buu yidhi. Waxaan la yaabanahay wise inuu dal u haysano ee wadankeena u dhisan yahay, inagoo kuwani ay madax inoo yihiin ama ay ku jiraan dadka lasoo doortay. Wuxuuna ku celceliyey inay dad waalan meesha fadhiyaan, taasoo muujinaysay inuu ka xanaaqay dhaqdhaqaaqa ka dhankaa iyo sida ay dimuqraadiyiintu ugu midaysnaayeen inaysan haba yaraatee aysan ugu muujin inay wax yar oo jaxan jaxana u hayaan. Xisbiga Dimuqraadiga marka hore ku kala daadsanaa arrinta ayaa u eg hadeerta inay sutida u hayaan Donald Trump. Sidoo kale waxaa jira xubno kale oo ay kamid yahay guddoomiyaha gobolka Virginia oo meelo kale shirar iyo khudbada ku qabanayay, halka la arkay xubno ayaguna iskaga dareeray khudbadda Donald Trump oo ku tilmaamay inay ahayd mid aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u khaldan. Waxyaalahaas oo dhanna waxay ahaayeen kuwo muujinaya hadba marba marka ka dambeysa in Trump iyo markaasi iyo xubnaha kale oo dhan ay qir iyo qir isku ahaayeen ama ay si aada u kala aragti iyo markaasi mowqif duwanaayeen. Inuu madaxweynaha Mareykanka markaa uu weerar dhinacan oo afka awsaska lagu qaado dadka waxa ay muujisay iyaduna, ayaa la yidhi, sida uu Trump uusan u muujin wax hogaaminimo ah uu isku soo dhaweynayo. Wuxuu ka hadlay arrinta dowladda la xayiray, wuxuuna sheegay in balaayiin dollar oo lacaga lagu lumiyey xayiraadii Dimuqraadiga ay xayireen, iyo in sidoo kale ay xayireen, ayuu yidhi, hadeertana hay'adda DHS ka ama Department of Homeland Security, oo ku tilmaamay inay tahay arrin iyadoona muujinaysa sida xisbiga Dimuqraadiga uga soo horjeedo in dalka laga sifeeyo ayuu dadka soo galay ee sharci darrada ah. Trump ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in SAFE Act, waxa ugu yeedhay Safe America Act, oo ah in laga hortago, ayuu yihi, dadka sharci darrada ku codeynaya, sida laajigeedna la qaado tallaabooyin dhowra oo ay ka mid ka tahay adkeynta, ayuu yihi, shuruucda codbixinta in uu dalbanayo, taasoo iyaduna aada laisugu khilaafsan yahay, waxyaalaha ay aada isugu khilaafsan yihiin isaga iyo xubnaha kale ay tahay. Tanoo u eg, ayaa layidhi, mad kale oo kor usii kicinaysa aragtida Donald Trump uu iibinayay intii uu ku guda jiray markaasi arrimaha waaweyn. Khudbad Donald Trump qaybo kamid usoo noqon doonaayo, horta aan fiiriyo dhowr arrimood oo waaweyn oo kale oo xaqiiqatan ka mid ka tahay arrinta qodobka la xidhiidha waaxda cadaaladda dalka Mareykanka ayaa sheegtay in ay maxkamadeed doonto hay'adda Civil Liberty loo yaqaano ACLU ama UCLA loo yaqaano, oo ay ku eedeynayso in ay yuhuud nacayb ay faafiso. Sida waxaa la yaab noqotay in waaxda arrimaha cadaaladda dalka Mareykanka, oo iyada inta badan taageeri jirtay hay'adaha civil libertyga loo yaqaano, inay marakan ay leedahay: "Waxaanu doonaynaa in aanu gabi ahaanba dacweyno hay'adan dhinaca dadka rayidka u dooda, oo waxaan ku eedeynaa inay Yuhuudda necab yihiin ama ay faafiso yuhuud nacayb," ayay yidhahdeen. Tan ayaana loo arkaa ama lagu tilmaamay inay muujinayso sida dowladnimadii dalka Mareykanku hadeerta ay noqotay in xitaa loola qasto hay'adaha madaxa bannaan, ayaa layidhi, ee markaasi u dooda xuquuqda insaanka ama xuquuqda rayidka dalka Mareykanka ee iyagu lagu yaqaanay inay difaacaan. Siday wararka qaarkood sheegayaan, arrintan ayaa ah in mar kale xitaa dowladda Mareykanku ay muujinayso, baa layidhi, inay iyadu ay u shaqeynayso ama ay u daneynayso ama ay u danaaninayso wax loogu yeedhay markaasi arrimo ay ka mid ka tahay dad gaara in la necab yahay, iyadoo hay'adda lafteeda lagu eedeynayo inay dad gaara bartilmaameedsanayso, madaxweyne Mareykankuna uu dad gaara uu eryanayo. Trump ayaa sheegay sidoo kalena in uu magaalooyinka waaweyn ee dalka Mareykanka uu ka sifeeyey ayuu dad dambiilayaala oo ay ka mid ka tahay Memphis, Tennessee, sidoo kale ay ka mid ka tahay markaasi magaalooyin ku yaala Wisconsin, magaalooyin kale oo sheegay in Chicago ay ku jirto, iyo sidoo kale inuusan soo hadal qaadin magaalada Minneapolis, isagoo sheegay in shaqo fiican ay qabteen National Guardka iyo ciidanka hay'adda ICE. Laakiinse xisbiga Dimuqraadiga ayaa kici waayey, kadibna wuxuu ku tilmaamay inay yihiin dad buka, isagoo mar walba caytamayay Donald Trump. Khudbadda Donald Trump ayaana lagu tilmaamay in gebi ahaanba ay qayootay ama ay isku dhex daadatay kadib markii uu xakamey kari waayey cadhada uu u qabo ukhuurinta ay u aamuseen, islamarkaana ay markaasi u jaakireen xisbiga Dimuqraadiga. Trump ayaa arrimihii caalamka markaasi galay, wuxuuna sheegay inuu sideed dagaal dhameeyey oo laba laba ah. Wuxuu sheegay in Etoobiya iyo Masar uu dagaalkoodii dhameeyey, inuu Azerbaijan iyo Armenia dagaalkoodii dhameeyey, in uu dagaalkii Qase ee ugu darnaa uu dhameeyey, inuu Bakistan iyo Hindiya dagaalkoodii ka hortegay oo 25 milyan oo qof oo ku dhima, isagoo markhaati gashaday ra'iisul wasaaraha dalkaasi Bakistan. Waxaa kaloo la yaab noqotay inuu ka hadlay oo uu sheegay in ururka Xamaas uu shaqo adag qabtay markii ay raadinayeen meydadkii, isagoo sheegay in 28-kii meyd mararka qaarkood 100 meyd laga soo dhex saarayay ma ahaa meelaha ay ku dishay Israa'iil dadkii oo dhan ay iskula dishay, iyo isagoo ku tilmaamay inuu aada ugu mahadcelinayo Steve Witkoff iyo wiilka uu sodga u yahay Jared Kushner iyo xogayaha arrimaha dibadda dalka. Trump ayaa haddaba waxa uu sheegay oo aada uga hadlay dagaalada faraha badan ee uu joojiyey, haddana Iiraan ayuu soo hadal qaaday, waana nuxda warkiisa oo dhan. Waxa uu sheegay in Iiraan aysan haysan karin marka u horeysa hub nuclear. Wuxuu ka sheekeeyey in Iiraan ay muddadii 47-da sannadood ahayd taliska wadaadadu ay jireen ay ahayd soo saaraha ugu badan ee miinooyinka wadooyinka qarkooda la dhigo, isagoo ku eedeeyey in malaayiin qof oo miinooyinkaasi u dhintay oo gobolada Bariga Dhexe oo dhan ah iyo dalalka inay ahayd tan ka mas-uulka, isagoo sidoo kalena sheegay in dilkii Qaasim Suleymaani uu ahaa mid kamid ah shaqooyinkii ugu muhiimsanaa ee uu qabtay. "Dilkii Qaasim Suleymaani waxa uu ahaa mid kamid ah shaqooyinkii ugu muhiimsanaa ee aan qabtay," ayuu yidhi, iyo weliba kuwii ugu waaweynaa, isagoo ku tilmaamay inuu ninkaasi ahaa aabbaha ugu weyn ee dhoofinta cadaawadda Mareykanka ka dhanka ah. Wuxuu sheegay in boqolaal qof oo Maraykana ayaga loo tirinayo dilkooda, kuwaas ay ku jiraan ciidamada dalka Mareykanka oo ay gumaadeen. Wuxuu kaloo ku eedeeyey in ay gebi ahaanba ay wadaan qorshe ay gantaalahooda ku horumarinayaan.
Waxa uu qaray haddaba arrin dadka baryahan oo dhan aan u sheeganay, taasoo ah Iiraan inaan lagu soo ordi karin. Wuxuu yihi waxay haystaan hub aad iyo aad u halis badan, hubkaasoo ah, ayuu yihi, gantaalo hoolan oo hadeerta Yurub gaari kara. Dhowaanna waxay soo saarayaan, Yurub ayuu gaari karaa buu yihi hubkaasi. Sidoo kalena wuxuu wada gaari karaa dhammaan xarumaha ciidamadeena qalabka sida oo dhan ay ku sugan yihiin Bariga Dhexe. Wuxuuna kaloo dhowaan ay keeni doonaan, ayuu yihi, gantaalo kale oo Maraykanka laftiisa soo gaadha. Waxa uu sheegay inay iyagu leeyihiin hub nuclear ma rabno, laakiin wuxuu ka digay in wadanka ugu weyn ee argagixisada dhoofiya aysan u ogolaa doonin inuu qaado tallaabo uu nuclear ku helayo. Wuxuu ku eedeeyey in ay dileen 32,000 oo qof mudaharaadadii ugu dambeeyey, islamarkaana ay qoorta ka gureen. Ilaa iyo hadeerta caddayn looma keenin 32,000 ay ku dhinteen mudaharaadadii dhacay horaantii dabayaaqadii bishii December iyo horaantii iyo bartamihii bishii Janaayo. Wuxuu haddaba ka hadlay Donald Trump maxaa uu rabaa, ma hadeerta ma dagaal ayuu doonaya, muxuuse door bidaya? Anigu waxaan door bidayaa, ayuu yidhi, nabad iyo weliba diblomaasiyad. Diblomaasiyadda ayaan door bidayaa buu yidhi, islamarkaana waxaan doonayaa in la heshiiyo. Haddii laakiin la heshiiyi waayo, ayuu yidhi, ma ogolaa karo inay hub nuclear gacanta ku dhigaan koox argagixisa oo wadan haddana awood la haysta, isagoo ka digay inay taasi noqon karto in lays dhibaateeyo. Wuxuu sheegay inaysan jirin wadan ka hor tegi kara dalka Maraykanka oo awoodda Maraykanka ka hor imaan kara. Isla markaana waxa uu sheegay in ciidanka ugu awoodda badan ee Maraykanku ay haystaan. Wuxuuna ka digay in kasta oo Iiraan ay hubaysan tahay, haddana inay tani tahay waxaan lagu ciyaari karin dab. Ugu yeedhay haddaba arrintan ciidamada uu geeyey inay tahay nabad markaasi lagu xalinayo awood, oo macnaheedu ay tahay qayla gardhaweysa. Isagoo hadalkaas ka soo baxday, tani waxa weeye, ayuu yidhi, awoodda ciidankeena qalabka sidaan gobolka dhuubnay in ay tahay, ayuu yidhi, gebi ahaanba awood aan dul hoojinayno. Madaxweyne Donald Trump ma uusan ku dhawaaqin dagaal ka dhanay Iran oo la filayay halkaas inuu kaga dhawaaqo. Sidoo kale ma uusan sheegin nabad buuxda oo 100% la qaatay. Hadalkiisa laakiinse waxaa laga dareemayay in ay kalsooni buuxda uusan ku qabin in guul degdeg ay ka imaan karto weerar Maraykanku uu Iiraan ku qaado. Waxaana caddaatay in Iiraan uu qirsan yahay inaysan ahayn nidaam sidii Venezuela oo kale lagu durduri karo inta lagu wadamada NATO ayuu soo hadal qaaday, wuxuuna sheegay inay ugu dambeyntii ay ku khasbanaadeen inay aqbalaan waxa uu ugu yeedhay markaasi dalabkiisa ah inay 5% oo markaasi wax soo saarkooda ay ku bixiyaan. Wuxuu sheegay in 5% oo wax soo saarkooda ah inay bixiyaan inay muhiim u noqotay dalka Maraykanka, isagoo sheegay in GDP ga waxa loo yaqaano gross product, markaasi waxa loo yaqaan gross, waxa loo yaqaano markaasi GDP, gross domestic product, wax soo saarka gudaha ee wadamadu, inay taa ku bixiyaan. Wuxuuna sheegay inay sii socon doonto hanaanka weyn ee dhalan rogidda ballaaran. Trump haddaba marka lasoo xooriyey khudbadiisa oo dhan waxay ku saabsaneed arrimahaasi, islamarkaana waxay u ekeyd in marka ay noqoto, inkastoo khudbadda dheereeyey hadalkiisana uu ahaa mid aan lahayn horya damo, haddana Donald Trump waxa uu u muuqday in gebi ahaanba uu hadeersa uusan la imaanaynin qorshe degdega oo dagaal, islamarkaana uu qiray in Iiraan hubkeeda nuclearka aysan yeeli doonin. Wuxuuna sheegay in hubkii nuclearka Iiraan ay baabi'iyeen ay haddana ay dib u bilowday, islamarkaana ay mar kasta oo ay dib u bilowday iyaguna ay baabi'i karaan. Wuxuuna ka digay inay tani noqon karto mar marka dambaysa mid aad. Dhanka kale, madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in madaxweyne JD, madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka JD Vance, uu isagu hogaami doono wuxuu ugu yeedhay dagaalka ka dhanka ah xatooyada ama war on fraud waxa uu ugu yeedhay, kaasoo uu sheegay in uu gebi ahaanba uu heli doono dadka sameeyey oo dhan xatooyada dalka Mareykanka, marka ugu horeysana loo dhiibi doono qorshahaasi inuu horkaco oo uu hogaamiyo. Adiga see u aragta hadallada Trump? Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan kula wadaagno. Waa mahadsantii.